لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب الضمان. Waa baab ku saabsan damaanka. Addamaan, damiin noqosho ayaa loola jeedaa. Iltisaamu maa fii dimmati alghayri min almaal, qof kale maal lagu leeyahay inaad isku laasimiso adigu oo aad tiraahdo anaa bixinaya weeyaan. Damaanku shan rukni buu leeyahay. Addaaminu waa qofka damiinka noqonaya, waalmadmuunu canhu kan damiinka laga noqonayo ee deynta lagu leeyahay, waalmadmuunu lahu kan damiinka loo noqonayo ee deynta leh, waalmadmuunu iyo deynta damiinka laga noqonayo, iyo asiiqa. Shantaa rugni buu leeyahay. Shardu daamini, daaminka shardigiisu alrushdu, rashiidnimo weeyaan. Daaminka waxaa loo shardiyaa rushdi. Rushdiga sidaan soo marnay waxaa ku jira an yakuuna baaligan caaqilan gayra maxjuurin calayh. Sidoo kale inuu xor yahay shardi weeye. Ahliyatu tabaruc baa loo shardinayaa. Mutasarif can gayrihi bigayri idni waa inuusan ahayn haddii cayn uu wax ku damaano qaadayo. Waxaa kaloo shardiya ikhtiyaar inuu leeyahay. Marka ahliyatu tabaruc iyo ikhtiyaar baa loo shardiyaa. Damaanku wuxuu ka mid yahay cuquudu tabaruci maca atawhiqa, altabaruc watawhiqa cuquudda faa'iidaysa. Lacag in lagu qaataana ma bannaana. Damiin baan kaa noqonaya ee intaasi sii ma bannaano. Wa damaanu maxjuurin calayhi bifalasin, iflaas dartii kii xajriga loo saaray damiin noqoshadiisu ka shiraa'ihi, wax soo gadashadiisii bay la mid tahay. Marka ashiraa fi dhimma wuu ka ansaxayay, damiin noqoshaduna way ka ansaxaysaa. Wa damaanu cabdin, addoon damiin noqoshadii bikayri idni sayidihi, sayidkiisa idankii la'aantii uu damiin noqdo, baatilun weeye fil asax. Wayasiixu, damaankiisu wuu ansaxayaa, biidnihi, sayidkiisa idankiisa buu ku ansaxayaa. Fain cayana, haddii sayidku uu xadiday, liladaa'i, gudidda damiin noqoshada qaanta ka dhalata bixinteeda, hadduu u xadiday kasbahu, addoonka kasabkiisa, aw hayrahu ama wax kale, qudiya minhu, kaa uu u xadiday baa laga bixiyaa. Wa ilaa, haddii kale, fal asaxu annahu addoonku in kaana hadduu yahay ma'duunan lahu, mid loo fasaxay, fi tijaarati, ganacsi, tacallaqa, damaankii wuxuu ku tacalluqayaa iyo qaanta ka dhalanaysaa bimaa fii yadihi, gacantiisa waxa ku jiray ee ribax iyo ra'sumaalba, wamaa yagsibu, iyo waxa uu soo shaqeeyo, bacda alidni, damaanka marka loo idmay kadib wixii uu soo shaqeeyo. Wa ilaa, haddii kaloo ma'duunu lahu fi tijaara uusan ahayn, fa bimaa yagsibu, wuxuu soo shaqeeyo oo keliya ayuu ku tacalluqayaa. Isdiyaadkii iyo ixtitaabkii oo kale wixii ku soo shaqeeyo. Walasax, wejka xooga badan wuxuu yahay ishtiraatu macrifati almadmuuni lahu, kan damiinka loo noqonayo ee deynta leh garashadiisa in la shardinayo. Daaminku waa inuu garanayo. Daaminna waa la yidhaha, damiinna waa la yidhaha, daaminna waa la yidhaha, damiinna waa la yidhaha. Marka damiinku waa inuu garanayo qofka deynta leh, deynta uu damiinka ka noqonayo qofka leh. Wa annahu shaanigu inuu yahay laa yushtaradu, inaan la shardinayn, qabuulu lmadmuuni lahu, inuu aqbalo caqdiga damaanka, wa ridaahu, inuu raalli noqdo shardi maaha. Qofkii midkan deynta ku lahaa adigu waa inaad garanayso kaa uu deynta ku leeyahay, anigaa damiinka ah markaad tidhaahdo, inuu isagu aqbalo ama uu ku raalli noqdo shardi maaha. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, rida almadmuuni canhu, kan damiinka laga noqonayo raalli ahaanshihiisa qatcan lama shardiyo. Walaa macrifatuhu, garashadiisana lama shardiyo fil asax. Kan damiinka aad ka noqonayso ee deynta lagu leeyahay in isagu uu raalli noqdo ama uu aqbalo shardi maaha. Inaad garanayso xataa shardi maaha, inaad adigu taqaan xataa shardi maaha. Oo qof aadan aqoon Ayaa damiin ka noqon kartaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lmadmuuni, deynta damiinka laga noqonayo waxaa loo shardiyaa, kownuhu, ahaanshihiisa, haabitan, deyn sugan inay tahay, deyn sugan oo qofkii lagu yeeshay waa inay tahay. Wasaxaxa alqadiimu, qowlka qadiimka wuxuu saxiixiyey, damaana maa sayajibu maa sayahbutu, deynta sugnaan doonta damiin in laga noqdo ayuu saxiixiyey. Qofkan deynta lagu yeelan doono anigaa damiinka ah. Waa marar badanna way dhacda. Dukaan baad soo gelaysaa, waxaad qofkan wuxuu raba sii, anigaa damiinka ah, wuxuu raba sii. Markii la siiyo kabacdi bay deyntu sugnaanaysaa. Hadda weli waxba lama siino, deynba laguma laha sida muctamadka jadiidka ah. Damiin damaano ansaxaya kaas ma aha, damaan ansaxaya ma aha. Qadiimku laakiin wuxuu leey waa ansaxaya. Walmadhabu, madhabku wuxuu yahay sixatu damaani darak, damaanu darak inuu ansaxayo, damaankii haleelku inuu ansaxayo, bacda qabdi thamani, thamanka marka la qabdiyo kadib buu ansaxaya. Wa huwa damaanu daraku an yadmana lilmushtari, waa inuu mushtariga u damiin uga noqdo athamana, lacagta uu bixiyey inay u soo laabanayso. In kharaja almabiicu, haddii mabiicu uu ku soo baxo mustaxaqan, mid la leeyahay, aw maciiban, ama mid ceebaysan, aw naaqisan, ama mid dhiman, linaqsi sanjati, sanjada oo naaqisa darteed. Sanjadu waa kiilada ama dhagaxa wax lagu miisaamayo labada kifadood mid ka mida la saarayo wey. Marka kii wax lagu miisaamayo oo naaqis aha dartii in mabiici uu naaqis yahay hadday soo baxdo. Wuxuu markaa damaanu daragu mustathna ka yahay kownuhu haabitan, waa deyn weli aan sugnaan, haddana damiin laga noqonayo. Qof baa shay iibinaya, gaari buu iibinayaa maalan. Gaarigan inuu soo dhacay, inuu soo xaday, isagu inuu leeyahay midna ma garanaysa, laakiin qof midkaa gaariga wata garanaya oo adigu aad ku kalsoon tahay ayaa jira. Kiibaa marka wuxuu ku leeyahay: shaygaa gaariga ninkan ka gado, lacagtana sii. Haddii gaariga qof kale inuu leeyahay hadhow ay soo baxdo, anaa lacagta kaaga soo celinay, lacagtaas aniga ayaa damiin ka ah. Bacda qabdi thaman way ansaxaysaa. In kharaja almabiicu, waa markii mabiicu uu soo baxo mustaxaqan, mid la leeyahay inuu noqdo, aw maciiban, ama ceeb buu yeeshay, ceeb buu yeeshay, hadhow marka wuu soo celinaya oo lacagtii buu rabaa. Aw naaqisan buu noqday, mid naaqisa, linaqsi sanja. Naqsiguna waa ceeb buu isaga laftirkiisiyo, waa innagii soo marnay ceybku qad yanqusu alcayna aw ilqiima. Hadda mushtarigii baa damiin loo noqonaya, baa'ica laftirkiisa in damiin loo noqdo baa suurtagala. Adigii shay baad iibinaysaa, qofkan lacag badan buu wataa uu kuu keenay, lacagtiisoo jawaan ku sida, inuu soo xaday, inuu soo dhacay iyo midna ma garanaysid. Qof isaga garanaya adiguna aad ku kalsoon tahay baa jira. Wuxuu ku yidhi marka shayga ka iibi kuna wareeji oo lacagta ka qaado. Haddii lacagtan hadhow lagaaga daba yimaad, shaygaaga anaa kaaga soo celinay, aniga ayaa damiinka. Marka damiin noqoshadu macnaheedu waxa weeyaan, haddii lacala suurada dambe markaan ku dhisno, lacagtii uu waday qofka markii la yeesho oo qof leh ay maaragta u yimaad ee uu qaato, markaas baad ku leedahay badiicadii, mabiicii markaas baad ku leedahay. Ama suuradii hore, badeecadii uu kaa gaday marka lagaaga daba yimaadee lagaa qaato, yaa waxaad ku leedahay thamankii oo deyn ah. Deyntu markaas bay sugnaanaysaa, markii istixqaaqa uu soo caddaado kabacdi ayay imaanaysaa, laakiin hadda ayaa damiin laga sii noqday. Wa kownuhu, kownu lmadmuuni, deyntu ahaanshaheeda baa shardiya, laasiman, deyn laasima inay tahay. Laa ka nujuumi kitaabatin, qaybihii ama deymihii kitaabada oo kale ma aha, oo kitaabadu waa caqdi jaa'isa xagga sayidka marka la fiiriyo. Wayasixu, waxaa ansaxaya, damaanu thamani fii muddati alkhiyaar, thamankii muddada khiyaarka ku jiray damiin in laga noqdaa way ansaxaysaa, liannahu aayilun ila alluzuum, sidaan soo marnay, laasimnimo buu ku dambaynaya. Wa damaanu ljucli karahni bihi, jucliga damiin in laga noqdaa rahan in loo dhigo ayay la mid tahay. Waxaana soo marnay rahan in loo dhigaa inaysan ansaxayn qabla alfaraaqi min alcamal, ilaa shaqada la dhammeeyo. Wa kownuhu, waxaa kaloo shardi saddexaada, deynkii inuu noqdo macluuman, mid la garanayo, filjadiidi, qofka damiinka ka noqonaya waa inuu garanayo. Wax aadan marka dayn aadan aqoon inta ay la eg tahay damiin kama noqon karti. Waalibraa'u min almajhuuli baatilun fi ljadiidi, dayn majhuula qofka in laga cafiyahay baatil weeyaan madhabka jadiidka haddii lagu socdo.
Ilaa min ibili diyati, geela diyada maahane. Wayasixu damaanuha, iyada damaankeeduna waa ansaxayaa fil asax. Ibraagu waxaa la isugu khilaafa asal ahaan, hal huwa tamliikun aw isqaad. Ibraa yani qofkan deyn baad ku lahayd, waan kaa cafiyey, cafintaas wey. Cafintaasi madhabka jadiidka wuxuu leeyahay tamliik weeyaan, deyntii aad ku lahayd ayaad milki siisay. Tamliikulmajhuulna ma ansaxayo. Qowlka qadiimkana wuxuu leeyahay isqaad weeyaan, meeshaan tamliik ma jiro, waxbaad meesha ka tirtay. Isqaadku marka uma baahna inaad garanayso qadarkii. Marka madhabka jadiidka tamliik weeyaano, waxa aad cafinayso waa inaad garanayso, haddii kale ma ansaxayo. Qof baa ku yidhi niyow waxbaad igu leedahay ee i cafi, ma garanaysa adiguna waan ku cafiyey haddaad tiraahdo, sida madhabka jadiidka uu yahay ma ansaxayo. Laakiin haddii aad tiraahdo maalan inta ugu badan ee uu noqon karo waxaa lagu shakisay maalan $100 miya mase 200, $1000 baan kaa cafiyey haddaad tiraahdo, ama 200 intii ugu badnayd, tira waa inaad sheegto, wixii aad sheegtay ayaad ka cafisay si majhuula. Laakiin wixii aad igu leedahaba waan kaa cafiyey ma ansaxayso. Ilaa waxaa laga soo reebay geela diyada, oo geela diyada sidaan soo marnay sifadiisa ayaa jahaala ku jirta. Maca daalik in la cafiyaa way ansaxaysaa, in damiin laga noqdaana way ansaxaysaa geela diyada. Sifada geelana markaa waxaa loogu laabanayaa ilaa ghaalibi ibili lbalad, magaalada geeleeda sida khaalibkaa baa loogu laabanayaa. Walow qaala hadduu yidhahdo damintu waxaan damiin ka noqday mimaa laka, wixii adigu aad lahayd, calaa zaydin aad ku lahayd, min dirhamin laga bilaabo 1 dirham ilaa casharatin, ilaa 10 dirham laga gaaro ayaan damiin ka ahay. Qadarka uu damiinka ka noqday markaa muxuu yahay? Fal asaxu sixatuhu, sidaa horta way ansaxaysaa. Wal asaxu annahu yakuunu inuu noqonayo weeyaan daaminan licasharatin, mid damiin ka noqday 10, saas buu Raafici. Qultu al asaxu litiscatin, 9 buu noqonayaa mid damiin ka noqday. Waxaa kaloo jira qiila lithamaaniyatin, 8 buu damiin ka noqonaya. Waxayna u laabanaysaa min waa xaraf ibtidaa'u lghaaya ayuu faa'iideeyaa, ilaana intihaa'u lghaaya ayay faa'iideysaa. Min iyo ilaa labadaba, min dirhamin iyo ilaa labaduba way soo gelayaan. Min dirhamin, mintaas dirham laga bilaabo, midkaa laga bilaabay wuu ku jiraa. Ilaa casharatin, ilaa ka 10aad laga gaaro, kaa ilaada ay gashana wuu ku jiraa. Labaduba way ku jiraan haddii la yidhaahdo, daaminan licasharatin buu noqonayaa, idkhaalan litarafayni, labada taraf ee ghaayada ayaa la soo geliyey. Alimaamu Nawowina litiscatin markuu ku yidhi idkhaalan litarafi alawali weeyaan, minta tarafkeedu wuu soo gelayaa, laakiin ilaada tarafkeedu ma soo gelayo, oo ilaa wixii ka dambeeya wixii ka horreeyey kuma xisaabsana. Uma atimu siyaama ila alleyli oo kale wey, alleyl siyaamka waqtigiisii kuma jiro. Qiilka kalena wuxuu leey labada tarafba waa laga reebayaa, lithamaaniyatin 8 bay markaa ku imaanaysaa. Masalada mid la midan iqraarka ayay noogu imaan doontaa. Marka damintu mima laka calaa zaydin min dirhamin ilaa casharatin, 9 dirham baan damiin ka ah oo aad Zayd ku lahayd wey. Faslun fii kafaalati albadan. Almadhabu sixatu kafaalati albadan, qofka jirkiisii kafiil in laga noqdaa inay ansaxayso weeyaan. Kafiil qofkii in laga noqdo way ansaxaysaa. Kafiilka noqoshada macnaheedu waxa weeyaan qofkan maxkamaddii baa laga rabay in la xiro ayaa la doonayo, xabsiga la geliyo ilaa maxkamadayntiisa laga gaarayo. Waxaa tiri aniga ayaa kafiilka ah, macnaha aniga ayaa keenaya xilliga loo baahdo ee hala sii daayo. Kafaaladaas marka way ansaxaysaa. Fain kafala hadduu kafiil ka noqdo badana man calayhi maalun, qof maal lagu leeyahay jirkiisa nafsadiisa, lam yushtarat ilcilmu biqadrihi, maalka qadarkiisa inuu garanayo shardi maaha. Sababtoo kafaaladu maalka kuma tacalluqdo ee qofka ayay ku tacalluqdaa. Qofkan waa keenaya, wixii lagu lahaa ayaan bixinaya ma aha. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa kaa yani xaqa lagu leeyahay mimaa kii inuu ahaado yasixu damaanuhu, damiin in laga noqdo ay ansaxaysa. Maalkaas lagu leeyahay midka kafiilka laga noqonaya waa inuu yahay maalkii damiinka laga noqonaya, yacni haabitan laaziman waa inuu yahay, deyn ama xaq haabit ah oo laazima waa inuu yahay. Walmadhabu madhabku wuxuu yahay sixatuhaa kafaalada ansixideeda bibadani man calayhi cuquubatun liaadamiyin, cuquubo ama ciqaab aadami uu leeyahay qof lagu leeyahay jirkiisa inay ku ansaxayso kafaaladu. Qof loo haysto cuquubo, maal ma ah, ciqaab baa loo haystaa, bani aadam baana u haysta, kafiil inaad ka noqotaa way ansaxaysaa.
Cuquubada aadamigu ka qisaasin oo kale weeye, wa xaddi qadfin iyo xaddu qadafki waa xaq aadami. Wa mancuhaa walmadhabu mancu alkafaalati, kafaaladii in la diidayo weeyaan, fii xuduudi illaahi tacaala, xuduudda Allah in lagu diidayo. Qof yacni xad min xuduud illah loo haysto, xaddu zina iyo shurbu lkhamri iyo wixii la mida, kafiil lagama noqon karo, kafiil lagama noqon karo. Oo kafiil markaad ka noqoto macnidu hawl adag baaba laga dhigay, xuduuddana waa la sahlayayo, yuscaa fii dafciha maa amkana, iyadoo inay meesha ka baxdo baaba lagu dadaalaa, ee arrin adag oo kafiil qofkii looga noqonayo in laga dhiga lama rabo. Wa tasixu way ansaxaysaa kafaaladu bibadani sabiyin, caruur nafsadii bay ku ansaxaysaa in kafiil laga noqdo, wa majnuun iyo kii waalla, caruurkii yaraa iyo kii waalla ayay kafaaladu ku ansaxaysaa. Yacni iyagii baa la rabaa maxkamaddii in la keeno, oo maalan suuradooda in laga markhaati kaco ayaa la doonaya. Kuwii markhaatiga waxay leeyihin carruurkii haddii la keeno wejigiisa waan garanaynaa, laakiin abtiriskiisii magaciisa ma naqaan. Ama kii waallaa haddii la keeno waan garanaynaa suuraddiisa, in la keeno maxkamaddii baa loo baahan yahay. Kafiil marka waa laga noqon karaa. Wa maxbuusin, kii xabsiga la geliye kafiil waa laga noqon karaa. Waqaa'ibin iyo kii maqnaa, mid xabsi ku jira kafaalada macnidu waa keenida, hadda lama keeni karo, laakiin hadhow in la suurtagal ay noqoto baa dhici karta. Mid maqan hadda lama keeni karo, laakiin hadhow in la keenaa suurtagala. Marka iyadoo haddadaanba in la keeno aysan suurtogelayn ayaa haddana kafiil in laga noqdaa labadaas ay ansaxaysaa. Wa mayitin, meydkii in kafiil laga noqdo baa ansaxaysa, liyuxdirahu, si uu u keeno kafiilku, fa yushhada, ee looga markhaati kaco, calaa suuratihi, suuradiisa. Oo kuwa markhaatiga waxay leeyihiin qofka muuqaalkiisa waa naqaan, laakiin magaciisa midna ma garanayno. Haddii meydkii la keeno oo aan aragno muuqaalkiisa, wejigiisa, markhaatigii markaa waan furi karnaa. Meydkii in la keeno maadaama loo baahan yahay, kafiil waa laga noqon karaa. Uma in cuyina makaanu tasliimi, haddii la xadido meesha la keenayo qofka la kafaalo qaaday ee makfuulka ah, tacayana, makaankaas baa caynoobay. Meel heblaayo waa inaad keento haddii lagu ballamay. Wa ilaa haddii kaloo makaan aan la xadidinna, fa makaanuhaa fa makaanulkafaalati, meesha kafaalada lagu galay ayaa maxalu tasliim noqonaya. Wayabra'u alkafiilu, midkaa kafiilka wuxuu ku beri noqonayaa bitasliimihi makfuulka, midkuu kafiilka ka noqday inuu dhiibo, fii makaani tasliim, meeshii lagu dhiibayo lagu ballamay inuu ku dhiibo, bilaa xaa'ilin, isagoo ah wax kala teedaya la'aantii, ka mutaqallibin, xaa'ilku mid mutaqalliba oo kala weya. Waxaa la yidhi meeshan waa inaad keento hadhow, meeshii buu hadhow keenay, wuxuu keenay isagoo mooryaan wata. Mutaqallibku waa mid dadka ka adag oo mooryaan ah, maalan mooryaan qori sita baa la socda. Dadkii marka loo keenay waa ka kala carareen. Isagii marka hadhow inuu yidha ninkii aniga inaan keeno la iga rabo waa keenay, ma ansaxayso, sababtoo maca xaa'ilun buu keenay, iyadoo aan la qabsan karin ayuu keenay. Waxaa laga rabay inuu keeno bilaa xaa'ilin, wax ka celinaya dadkii loo keenay iyadoo aanay jirin. Wa bian yaxdura almakfuulu, sidoo kale kafiilkii wuxuu ku beri noqonayaa kii kafiilka laga ahaa laftirkiisu inuu yimaado oo isagu iskeeno, wayaquula, ee uu yidhaahdo: sallamtu nafsii, nafsadeeda waxaan ka soo dhiibay, can jihati alkafiili, dhinacii kafiilka, xaggii kafiilkan ka socdaa, wax dambe yaan loo raacan hadduu yidhaahdo. Markaas kabacdi hadduu ka fakado, kafiilkii waxba lagama rabo. Walaa yakfi, laakiin kuma filna, mujaradu xuduuri, imaanshihiisa oo keliya. Wuu iska yimid, wuu iska yimid, haddana waa dhuuntay, kafiilkii waa loo qabsanaya, sababtoo can jihati alkafiil baan ka socday markii hore ma uusan dhihin. Fa in qaaba, hadduu maqnaado makfuulku markii la rabay in la keeno ayuu maqan yahay, waa dhuuntay, lam yalzam ilkafiila ixdaaruhu, kafiilka laasim kuma noqonayso inuu keeno, in jahila makaanahu, meeshiisa, makaankiisa hadduu jaahil ka yahay, makaankiisa hadduu jaahil ka yahay inuu keenaa waajib maaha. Wa ilaa haddii kale uu garanayo meesha uu joogana, fayalzamuhu, inuu keeno ayaa waajib ku ah, haba fogaato meeshii. Wayumhalu, waa loo sugayaa, muddata dahaabin wa iyaabin, muddada sii socodka iyo soo laabadka ayaa loo sugayaa intii uu ku keeni karo. Fa in madat, muddadaas hadday tagto, walam yuxdirhu, ee uusan keenin, xubisa, xabsi baa la gelinaya. Kii makfuulka laga noqdo waa cararay, waddan kaluu tegey, kii kafiilkaa meeshan buu joogaa, waa inaad keenta baa la yidhi. Muddo 15 maalmood maalan baad ku keeni kartaa. Danihiisuu iska raacday, 15kii baa soo wareegay, mana uusan keenin, xabsigaa la gelinaya, xabsiga ayaa la gelinaya, ilaa an yatacadara ixdaaru lmakfuul, ilaa makfuulkii in la keenaa ay suurto geli weynayso ayuu xabsiga ku jiraya. Oo makfuulkiiba hadduu dhinto ama meel lagu sheegi waayo oo makaankiisa majhuul uu noqdo, Xabsiga waa laga bixinaya. Waqiila waxaa lihi in qaaba hadduu ku maqnaado makfuulkii ilaa masaafati alqasri lam yalzamhu ixdaaruhu. Walasax wejka asaxa wuxuu yahay annahu idaa maata hadduu dhinto makfuulku wadufina ee la aaso laa yutaalabu alkafiilu, kafiilka laga dalbi maayo bilmaali, maalkii laga dalbi maayo. Kii uu kafiilka ka noqday wuu dhintay waana la aasay, maalkiibaa lagaa raba la dhihi maayo, liannahu lam yaltazim, awalba maal inuu bixinayo ma uusan ballan qaadin. Marka markuu dhinto ee la aasay baa layidhi, weli inta aan la aasinna khilaafba kuma jiro iyada. Wadufina hadda waxaa loo keenay khilaafka ayaa ku jira. Amaa qabla dafni falaa mutaalabata qatcan, qabla dafniga mutaalaba bilmaal ma jirto qadcan, oo meydka laftirkiisaba in lagu markhaati furo baaba suurtagaloo markaas maalkii weli lagama quusan. Waannahu walasaxu annahu low sharata hadduu shardiyo fi lkafaalati uu ku shardiyo annahu yaqramu lmaala, maalka inuu ku qaamoobayo, in faata tasliimu keenidu hadday dhaafto suurtogeli weyso, batalad kafaaladu baatil bay noqonaysaa. Oo labadaasba isma raacayaan, maalkii inuu kafiil ka noqdo qofkii badankiisina kafiil uu ka noqdo isma raacayaan. Wa annaha walasaxu ana alkafaalata laa tasixu inaanay ansaxin weeye bikayri rida almakfuuli, kan kafiilka laga noqonayo raalli ahaanshihiisa la'aantii ma ansaxayso. Madmuunu canhugii wuu ka duwan yahay kii deynta lagu lahaa, deynta unbaa laga bixinaya, wax kale ma jirin. Kan laakiin isagaa la rabaa nafsuhu in la keeno. Marka hore isagoo aan raalli ahayn ama aan kuu idmin haddii kafiil aad ka noqoto, hadhow inuu ku soo raaco laasim kuma aha sharcan. Isaga wuxuu ku ani maa kafiil ka noqo ku yidhi, laakiin markuu kuu idmo hadhow inuu ku soo raaco sharciga ayaa ku waajibinaya. Faslun fii siiqatay damaani walkafaala. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi damaani damaanka damiin noqoshada walkafaalati iyo kafiil noqoshada lafdun hadal baa loo shardiyaa yushciru dareensiinaya bililtizaami iltizaam dareensiinaya. Damaanka iyo kafaalada labada lafdina labada caqdi waa la isu dhaafiyaa, oo kii damaanka aan lahayn kafaalo waa la dhihi karaa maalkii, kii caynta ahaa ama badanka ahaana damaan waa la dhihi karaa. Marka hadal in la helo iltizaam ama deyntii la iltizaamayo ama ixdaarkii la iltizaamayo hadal tusinaya waa in la helo. Ka damintu daynaka calayhi, waxaan damiin ka noqday deynta aad ku leedahay qofkaas oo kale. Aw taxamaltu anigaa qaaday, aw taqalladtu anigaa qoorta surtay, aw takafaltu bibadanihi qofkaa jirkiisa anigaa kafiil ka noqda nafsadiisa. Aw ana bilmaali ama anigaa maalka, aw biixdaari shakhsi ama qofka keenidiisa daaminun mid damiinka ah. Labadiiba waa loo isticmaalay. Ana bilmaali daaminun waa damaankii iltizaamu deynkii wey. Ana biixdaari shakhsi daaminuna kafaalada midii aan lahayn hadda weeya. Labadaba daaminun inuu yidhahdo way ku ansaxaysaa. Aw kafiilun ama anaa kafiila, labadaba wuu ku ansaxaya. Aw zaciimun aw xamiilun anaa kafiilka un weeya, kulli way ku ansaxay. Walow qaala hadduu yidhaahdo uaddi lmaala, maalka waan gudanayaa, maalka waan bixinayaa, ninkaa maalka aad ku leedahay anaa bixinaya. Aw uxdiru shakhs ama qofkaan anaa keenaya, fa huwa wacdun ballanqaad weeyaan ee iltizaam ma ah, ballanqaad weeyaan, ballanqaadkuna mulzim ma noqdo. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yajuusu inaysan bannaanayn tacliiquhumaa damaanka iyo kafaalada in la calliqo bishardin in lagu calliqo bishardi waxaas inay sidaa noqdaan ama waxaasi marka ay sidaa noqdaan maaragtay ku ansixi maayaan. Walaa tawqiitu lkafaalati kafaalada in la waqtiyeeyaana ma ansaxayso sida asaxa, kafaaladii in waqti loo yeela ma ansaxayso. Damaankuna isaga tawqiidkiisu ma ansaxayo qatcan oo khilaafba kama jiro, saas baan hadda meesha loogu sheegay. Tan wal asaxu bay la socotaa. Damaanka in la waqtiyeeya ma ansaxayso qatcan, kafaalada in la waqtiyeeyana ma ansaxayso calal asax. Walow najazahaa kafaaladii hadduu munajaz ka dhigo midaan waqtiyeysan waxba aan ku xirnayn, wa sharada ee uu shardiyo ta'khiira alixdaari keenidda dib u dhigiddeeda shahran bil dib loo dhigo, jaaza way bannaanta. Macnaha bil ka bacdi ayaa ninkan kafiil ka ah ma ansaxayso, laakiin hadda ayaan kafiil ka ahay bishardi, laakiin bil kadib unbaan keenaya. Hadda ayaanba kafiil ka ahay laakiin bishardi bil kadib ayaan keenaya, jaaza way bannaan tahay. Waanahu walasaxu annahu yasixu inuu ansaxayo weeye damaanu lxaali deynkii xaaliga mu'ajalan mu'ajal isagoo ah in la damaano qaado way ansaxaysaa. Deynkii hadda aad ku leedahay qofkan aad ka rabtay ee $100 ahaa anigaa damiinka bishardi sanad kadib, bishardi sanad kadib inaad ii sheeganayso oo keliya way ansaxaysaa.
Laakiin ajalan macluuman, mid la mudeeyey isagoo ah, ajalan macluuman, ajal macluum oo la garanayo lagu mudeeyey, hal sano oo kale iyo wixii lamid. Ajalkaas marka daaminka xaqiisa xaggiisa ayuu ku sugnaanaya, xaggii daaminka, kii damiinka noqonaya ayuu ku sugnaanaya. Kii asiilkaana xaalli buu ku yahay. Kii asalahaan diinta lagu lahaa xaalli ayay diintu ku tahay, kii damiinkaahana waa u mu'ajal. Wa annahu walasaxu annahu yasixu, inuu ansaxayo, damaanu lmu'ajali, deynkii muddada lahaa, xaalan, isagoo xaalli inuu ansaxayo. Qofkan deyn baa lagu leeyahay, waqtigii loo sheegan lahaana lama gaarin oo sanadka bacdi buuba ku muddaysan yahay. Anigaa damiin ka ah, hadda inaan ku siiyo baana damiin uga inaad tirahdo way ansaxaysaa. Laakiin wa annahu walasaxu annahu laa yalzamu, ma laasimayo damiinka, atacjiilu, soo dedejin ma laasimayso. Tacjiilku ma laasimo, waa iska wacdi un weeyaan. Ninkan deyntii aad ku lahayd sanadka bacdi inaad ka qaadato, anigaa damiinka ah, haddadaba inaan ku siiyo, maaragtay, tacjiilkaasi laazim ma noqonay, waa iska ballanqaad oo keliya. Oo kii asal ahaanba deynta lagu lahaa laftirkiisu hadduu yidhaahdo deyntii sanadka bacdi aad igu lahayd hadda ayaan ku siinayaa, tacjiilkaasi laazim ma noqonayo. Walilmustaxiqi maa yataratabu cala damaan baa halkaa laga gelayaa. Walilmustaxiqi, kii xaqa lahaa ee deynta lahaa, waxaa u bannaan mutaalabatu daamini waalasiili, kii damiinka ahaa iyo kii asal ahaan deynta lagu lahaa labadaba inuu u sheegto deyntii. Kanna wuu u sheegan karaa, kanna wuu u sheegan karaa. Walasaxu annahu laa yasixu, damaankii waa inuusan ansaxayn, bishardi baraa'ati alasiil, kii asal ahaan deynta lagu lahaa beri noqoshadiisii inuusan ku ansaxayn. Hadduu yidhahdo ninkan anigaa damiin ka ah bishardi isaga inaadan waxba u sheeganayn ee aniga uu keliya aad ii sheeganayso, ma ansaxayso. Walow abra'a mustaxiqii, madmuunu lahugii weeyaane, kii xaqa lahaa deynta lahaa hadduu cafiyo al asiila, asal ahaan kii deynta uu ku lahaa, bari addaaminu, kii damiinkana beri buu noqday, isagu farac buu ahaa. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro. Kii damiinka noqday haddii uu cafiyo, yidhahdo damiin noqoshadaadii waan kaa cafiyay, haddii waxba kuu sheegan maayo hadda kadib, kii asal ahaan deynta lagu lahaa kama aysan dhicin, waa loo sheeganaya. Walow maata axaduhuma, labada midkood hadduu dhinto, asiilka iyo daaminka, xalla calayhi, deyntii xaalli bay ku noqotay kaa dhintay, duuna alaakhari, kan kale ma aysan ku noqon. Deyntan muddadeedu sanad kadib bay ahayd, marka damiinkii baa dhintay maalan. Damiinkii marka uu dhintay, deyntii mu'ajalka ahayd xaggiisa marka loo fiiriyo waxay noqotay xaalli, oo tarikadiisii buu hadda u sheeganayaa ninkaa xaqa lahaa deynta lahaa. Ama kii asal ahaan deynta lagu lahaabaa dhintay, tarikadiisii buu ka dalbanayaa kii deynta lahaa. Xalla caley, kaasunbuu xaalli ku noqday. Kaas marka hadduu ka waayo, kii kalena wuu sheegan karaa, laakiin ajalkii baa midka nool baaqi u ah, midka nool ajalkii ayaa weli baaqi u ah. Waidaa taalaba almustaxiqu, kii xaqa lahaa markuu ka dalbado addaamina, damiinka xaqii markuu u sheegto yidhaa deyntii isii aad damiinka ka ahayd, falahu, damiinku wuxuu leeyahay mutaalabatu lasiili, kii asal ahaan lagu lahaa deynta inuu ka dalbado, bitakhliisi, inuu fakiyo oo sheegashadaas uu ka fakiyo, biladaa'i, bixin deyntii uu bixiyo uu ku fakiyo. In damina, markuu sidaa uga dalbanayaa waa markii damiinku uu damiin noqday, biidnihi, biidni alasiili, kan asal ahaan lagu lahaa deynta idankiisa uu damiinku noqday. Walasaxu, asax wuxuu yahay annahu laa yutaalibhu, inuusan ka dalbanayn takhliiska, qabla an yutaalaba, inta aan laga dalban isaga inuu bixiyo, inta aan laga dalban isaga inuu bixiyo. Isaguna asiilkii ku dhegi maayo. Markii isaga lagu dhego ayuu kii damiinka uu ka ahaa ku dhegaya, wuxuu le waa lay haystaahe, iska bixi deyntii. Walidaamini arujuucu cala alasiili, kii damiinka ahaa wuxuu leeyahay inuu ku laabto midka asiilka ah, asal ahaan kii deynta lagu lahaa ayuu kula laabanaya wixii uu bixiyo haddii isaga laga qaato. In wujida, haddii la helay, idnuhu, asiilka idankiisa, fi damaani, damaanka uu idmay damiin noqoshada, wal adaa iyo bixintaba. Markii horena in damiin laga noqdo isagaa fasaxay, markaan dambena in laga bixiyo deynta isagaa fasaxay. Labadaba deyntii markaa uu ka bixiyo damiinku wuu u sheeganaya. Wain intafa fiihimaa, wain intafa alidnu, haddii idankii la waayo, fiihimaa, fi damaani waaladaa, falaa rujuuca, laabasha markaa ma jirto. Markii horena in damiin laga noqdo isagu ma uusan idmin, markii dambena in laga bixiyo ma uusan idmin. Waa uun ka ninkaan isaga unbaa damiin ka noqday, isagaan iska bixiyey, ugu laaban maayo, inuu u sheegto xaq uguma laha. Wain adina fi damaani faqad, damiin noqoshada uu keliya hadduu idmay, rajaca, wuu u laabanayaa fil asaxi. Yacni markii hore inuu damiin ka noqdo ayuu u fasaxay, laakiin markii dambe inuu ka bixiyo idan ah ma uusan jirin.
Wuu kula laabanaya, liannahu damiin inuu ka noqdo mar hadduu fasaxay, damiinka inuu lacag bixinayo, lacagtii laga qaadanayo wuu ogyahay, liannahu adina fii sababi algurmi, qaantaas qofka u galay sababkii keenay ayuu fasaxay. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro fil asax. Wa adina fi ladaa'i laa fi damaani wey. Markii hore damiin inuu ka noqdo ma uusan fasixin, bikayri idni ayuu damiin uga noqday. Markii damboo uu lacagtii bixin ayuu wuxuu yidhi makaa bixiya, iga bixi, waxba u sheegan maayo. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro. Walow addaa hadduu bixiyo mukasaran jajab can sixaaxin, lacag saxiixa uu ka bixiyo, aw saalaxa ama uu sulxi ka galo can mi'atin 100 laga rabay, bithawbin maro, thawbkoo qiimatuhu 50 qiimihiisu 50 ay yihiin, falasaxu wuxuu yahay annahu damiinku laa yarjicu inuusan ku laabanayn ilaa bimaa harima intuu qaamoobay maahan. Qofkan $100 baa lagu lahaa, damiin baad ka noqotay, $100kii buu kuu sheegtay ninkii lahaa. Waxaad tiri markaa $100ka beddelkiis waxaad qaadataa go'an maradan qaado ama kitaabkan qaado. Kitaabkuna qiimihiisu 100 ma jooga, wuxuu jooga 50 ama 70 ama 80, lacagtii wax ka yar buu joogaa. Marka lacagtii wax ka yar buu ninkaani kaa qaatay. Kii asiilkaa markaad kula laabanayso inaad tidhahdo 100kii aan damiinka kaaga noqda keen, sax maaha. Intii aad ka bixisay oo keliya ayaad ka qaadanaysaa. Waxaad ka bixisay haddii 50 ay yihiin, 50kii unbaad ka qaadanaysaa. Waman addaa qofka bixiya dayna hayrihi, qof kale dayn lagu leeyahay, bilaa damaanin walaa idnin, damiin noqosho iyo idmid la'aanteed midna, damiinna ma uusan ahayn, iga bixina lama dhihin, isagaa iska bixiyey, falaa rujuuca, laabasha ma jirto. Tan damaankii hadda maha, laakiin xiriir bay la leedahay, saas baa loo keenay. Qof baa dayn lagu leeyahay, damiinna kama aadan noqon, iga bixina kuma uusan dhihin, adiga unbaa ka bixiyo ku tabarucay, ugu laabamaysa hadhow deyntii aan kaa bixiyey isii ma dhihi kartid. Wain adina hadduu idmay fil adaa'i buu idmay bishardi rujuuci, bishardi inuu ku laabanayo oo hadhow ugu soo laabanayo wixii uu ka bixiyo, haddii sidaa uu idmana rajac wuu ugu laabanaya. Wakada sidoo kale waxaa in adina hadduu idmay bixinta mutlaqan, idnan mutlaqan oo bishardi rujuuc aan wadan fil asax. Ninkan damiin kama tiid adiga, laakiin wuxuu ku yidhi walaalow deyntaas iga bixi, bishardi hadhowna aniga ayaad iigu soo laabanaysaa, anaa ku siinaya. Waad ka bixisay, bishardi rujuuc baad uga bixisay, hadhow waad ugu laabanaysaa, isii baad leedahay. Ama wuxuu ku yidhi deyntaas iga bixi, waad ka bixisay, bishardi hadhow inaad iigu soo laabanayso ma uusan dhihin, bishardi inaadan iigu soo laabanayna ma uusan dhihin, iga bixi unbuu ku yidhi, iyadana waad kula laabanaysaa. Oo iga bixidu macnaheed hadhow anaa ku siinay unbaa loo fahmaya lilcurfi, curfiga ayaa sidaa tusinaya. Walasax wejka asaxa wuxuu yahay anna musaalaxatahu inuu heshiiyo, la heshiiyo calaa gayri jinsi deyni, deynta jinsigeedii waxaan ahayn, laa tamnacu ma diideyso alrujuuca noqosho ma diideyso. Ninkii mustaxiqa ahaa hadduu kula heshiiyo midkaan deynta iga bixi la yidhi, deyntii iga bixi la yidhi wax aan ahayn oo laakiin isku qiimo ah, hadhow inuu kula laabto kii kale ma diideyso. Anna musaalaxatahu, anna musaalaxata almustaxiqi alma'duuna, kii xaqa lahaa midkan loo idmay inuu deynta bixiyo hadduu la heshiiyo calaa gayri jinsi deyni, deyntii waxaan ahayn uu kula heshiiyo oo maro oo kaleba uu ka qaatay maalan, laa tamnacu rujuuca, laabasho ma diideyso. Laakiin mar walba wuxuu kula laabanayaa laa yarjicu ilaa bimaa harima wey, laa yarjicu ilaa bimaa harima. Uma inamaa yarjicu daaminu walmu'addi, kaa damiinka ahaa ee wax bixiyey iyo midkaa damiin la'aan wax bixiyey wixii ay bixiyeen qofkii asalka ah waxay kula laabanayaan idaa ashhadaa markay markhaati u sameeyeen biladaa'i bixinta rajulayni laba nin ay markhaati uga sameeyeen, ay markhaati uga dhigeen, aw rajulan wamra'atayn ama hal nin iyo laba dumara. Wakadaa sidoo kale waxaa rajulun hal nin markhaati inuu uga dhigo. Wakadaa sidoo kale waxaa rajulun hal nin liyaxlifa si uu u dhaarto daaminka ama mu'adigu macahu maca rajul uula dhaarto fil asax. Oo shaahidun wayamiin wixii maali way ku sugnaadaan. Fain lam yushhid daaminku haddii markhaati aanu samayn falaa rujuuca laabasha ma jirto, kii asalkaa waxba kula laaban maayo. In addaa hadduu bixiyo fii kaybati alasiili kii asalka ah oo maqan wakadabahu uuna beeniyo, kii asalka ahaa yacni ee damiinka laga ahaa oo maqan ayuu lacagtii ka bixiye lagu lahaa. Hadhow markuu yimid buu yidhi lacagtii waan kaa bixiyey isi beentaa wuu yidhi ma aadan iga bixin, waxba kula laaban maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa in sadaqahu hadduu rumo yidhahdo waa runta, waa runta hadduu yidhaahdana ay wakadabahu daa'inu, laakiin kii deynta lahabaa beeniye labadaba, markaana sidaasoo kale weyn waxba kula laaban maayo.
Wuxuu lacagtii aan damiinka kaaga ah waan bixiyey, ninkii lacagta kugu lahaa ayaan siiyey deyntii. Kiina wuxuu leey waxba layma siin. Nin aniga inaad run sheegayso waan aaminsanahay, laakiin ninkii wuxuu leey aniga waxba la ima siin oo xaqi weli wuu haystaa, wax aniga iga dhacay lama arko, maxaan lacag kuu siiya? Adiga hadday wax kaa maqan yihiin ninkaas inaad siisay aduu markhaati u raadso oo ka soo qaado, laakiin aniga wax aad iiga fududaysay ama aad iga bixisay hadda oo iga dhacay ma jiraan, wax aniga aan ka faa'iiday bixintaadii ma laha. Marka wuxuu leeyay wakada in sadaquu hadduu rumeeyo xataa laa yarjicu calayh. Fain sadaqahu hadduu rumeeyo almadmuunu lahu kii damiinka loo ahaa ee deynta lahaa maca takdiibi alasli weeyaane, aw addaa ama uu bixiyo bixadrati alasiili kii asalkaa meeluu joogo ayuu markii horeba ku bixiyey maca takdiibi almadmuuni lahu, rajaca wuu laabanaya cala almadhabi haddii lagu socdo. Kii maaragtay laga bixiyey ee deynta lagu lahaa wuxuu yidhi waa beentaa, ma aadan iga bixin. Kii deynta lahaa ayuu keenayoo wuxuu yidhi deyntiisoo kuma aanan siin, waad isiisa buu yidhi. Sadaqahu almadmuunu lahu, kii damiinka loo ahaa ee deynta lahaa ayaa rumeeyey. Marka deyntii marka meeshay ka baxday, ninkaanina kii uu damiinka ka ah lacagtii wuu u sheeganaya, liannahu xaqii lagu lahaa meesha ayuu ka baxay lisuquuti talab, wixii loo sheeganaya meeshay ka baxay. Ninkii kugu lahaa waa kan deyntii isagaa qirsan inaan siiyey, lacagtii aan siiyan kaa raba ayuu leeyay. Ama taa cagsigeeda bixadrati alasiil buu ku bixiyey. Madmuunu lahuga markii uu ninkan damiinkaha lacagta siinayey kii asiilkaa wuuba joogay, isagaaba markhaati ka ahaa. Kabacdibaa madmuun lahugu uu inkiray, waxba layma siin buu yidhi. Waxba layma siin hadduu yidhi, kii maaragtay damiinka laga ahaa ee deynta lagu lahaa ninkan uu kula laabanayo. Sababta wuxuu leeyay inaan siiyey adiguba waad ogey, inaan aniga kaa bixiyo lacagtii adigaaba markhaati ka ah, lacagtii aniga isii. Rajac wuu kula laabtay cala almadhabi sida madhabkuu yahay. Kitaabu sharikati, hada kitaabu bayaani axkaami sharika, sharikada axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Hiya sharikadu anwaacun waa noocyo. Sharikatu alabdaani weeyaan, sharikadii abdaanta jirka, shirkadii shaqada, ka sharikati alxamaaliin sida xamaaliyada shirkadooda kale, shirkadoodoo kale weeyaan, wasaa'iri almuxtarifati iyo xirfadleyda kale shirkadooda, sida dallaaliinta iyo kuwa maarata harqaanlayaasha iyo wixii la mida. Kuwaas baa shirkoobaya. Waxay ku shirkoobayaan liyakuuna baynahumaa kasbuhumaa, waxay soo kasbaan dhexdooda inay noqdaan. Liyakuuna baynahumaa si labada shirkoobay dhexdooda uu noqdo kasbuhumaa kasabkooda mutasaawiyan mid siman isagoo aw mutafaawitan ama isagoo kala badan, maca itifaaqi sancati farsamadu iyadoo midaysan iyo shaqadu, aw ikhtilaafi ama iyadoo kala duwan. Sharikatul acmaalna waa la yidhaahdaa. Labadan qofood marka lacagba ma bixinayaan, lacagba ma hayaan, way shaqaynayaan, waa xamaali oo kale, suuqii bay soo aadeen, way soo shaqaynayaan, ama gaari gacan ha ku shaqeeyeen ama garabkooda ha ku shaqeeyeen. Hadhow wixii ay soo helaan ayay si siman u qaybsanayaan, ama sidii ay ku heshiiyeen bay u qaybsanayaan. Shaqadu inay isku mid tahay baa suurtagal, laba xamaali ay yihiin ama xamaali iyo maarata dawaarle ama harqaanle oo kale inay yihiin oo ay kala duwan tahana waa suurtagal. Taasi waa sharikatu alabdaan ama sharikatu alacmaal baa la yidhaha. Wa sharikatu almufaawadati iyo sharikatu almufaawada, liyakuuna baynahumaa bian yashtarikaa, laba qofood baa shirka noqonaya, liyakuuna baynahumaa si dhexdooda uu noqdo way u wadaagaan kasbuhumaa waxay soo kasbaan, waxay soo kasbaan biamwaalihimaa aw abdaanihimaa, maalkooda ay ku soo shaqeeyaan ama jirkooda ay ku soo shaqeeyaan, xooggooda ay ku soo shaqeeyaan. Marka sharikatul abdaan oo kale xaggaas way ka noqonaysaa. Maalka ayay ku soo kasbayaan marka leeyahay maalka qof walba maalkiisuu haystaahoo layskuma darin, sida sharikatulcinaan oo imaan doonta. Wa calayhimaa dushoodana waxaa ahaanaya markaa maa yacridu wixii imaanaya min gurmin ee qaan ah ama khasaare ah, wixii khasaare ah ama qaan ah ee labada mid ka mida loo qabsado ee bisababi sharika shaqadii laftirkeedii loogu qabsado ama si kaleba loogu qabsado khasbi iyo wixii la mid ah, hadhow isagana way wadaagayaan. Wixii faa'iidaa iyo wixii khasaaraha labadiiba way wadaagayaan. Taa hore marka khasaare inay wadaagayaan lama sheegin, inay faa'iidadii wadaagayaan kasabkii unbaa la sheegay oo keliya. Wa sharikatu lwujuuhi, sharikatu lwujuuh weeyaan ayaa nooc ka mid ah shirkaddii, bian yashtarika alwajihaani, laba qofood oo mid walba weji iyo sumcaduu suuqa ku leeyahay ayaa shirka noqonaya, liyabtaaca kullu minhumaa si mid walbaa uu wax u soo gato bimu'ajalin bithamanin mu'ajalin, thaman mu'ajala uu ugu soo gado, lahumaa labadooda usoo wada gadaya. Shayga markuu soo gadayo labadooda ayuu u wada niyeysanaya. Lacagtana wuxuu leeyay dayn weeyaan, hadhow baan keenaya, waan soo caddaynaya.
Marka badeecadaas buu qaadaya, wuu soo gadayaa, waxbuu ka soo faa'iidaya, lacagtiina wuu celinaya, ka kalena saas buu ku shaqaynaya. Fa idaa baacaa, markay gadaan badeecadaas, kaana alfaadilu, wixii ka soo hara waxay noqonayaan can ilahmaani, lacagaha ka soo haraa, baynahumaa dhexdooda, wixii uga soo hara lacagtii ay ku soo gadeen ayay wadaagayaan. Sharikatu lwujuuh waa la yidhaah, sharikatu dhimamna waa la yidhaah, oo dhimada ayay shirka ku yihiin. Sharikatulmafaaliisna waa la yidhaah, muflisyada weeyaan, waa kuwa aan waxba haysan, wax hantiya ma hayaan, xoog ma hayaan, laakiin wejigoodaas unbay ku shaqaynayaan. Wa haadihi alanwaacu, noocyadani, baatilatu, mid baatila weeyaan. Wa sharikatu lcinaanina saxiixatun, shirkad saxiixa weeyaan. Marka afar nooc buu sheekhu kuu sheegay: sharikatu alabdaan wa sharikatu almufaawada wa sharikatu alwujuuh wa sharikatu alcinaan. Sidaas buu sheekhu u qaybiyey. Istilaaxaad hore inuu ku dhisaya baana suurtagala, laakiin istilaaxaadka hadda macruufka ah, anwaacda sharikadu saddex weeyaan: sharikatu alabdaan oo sharikatu alacmaal la yidhaahdo, iyo sharikatu alamwaal oo hadda sheekhu sharikatu alcinaan uu ku magacaabay, iyo sharikatu alwujuuh. Saddexdaa weeyaan: sharikatu alabdaan wa sharikatu alwujuuh wa sharikatu alamwaal. Tan cinaanka uu ku magacaabay sharikatu alamwaal la yidhahdo. Saddexdaa wey. Sharikatu lwujuuh marka waa sidaa sheekhu uu sheegayo, waa laba qofoodoo maalna aan ku shaqaynayn, xoog iyo maaragtay xirfadna aan ku shaqaynayn, kaliya un badeecooyinkaas bay ka soo qaadayaan dukaamadii wixii la mid ah, way sii gadayaan, way soo cadaynayaan, wixii ay ka faa'iidaan ayay markaa wadaagayaan. Sidaa uu sheekhu uu sheegay way iyadu. Sharikatul abdaan iyadu sharikatul acmaal baa la yidhaahdaa. Laba qofood ayaa xooggoodii ku shaqaynaya, wax maal ah ma jiro, xooggooda ayay isticmaalayaan. Waa laba qofoodoo marka xooggooda isticmaalaya, xamaaliyiinta bay noqon karaan, muxtarifada sheekhu uu sheegay bay noqon karaan. Ribix iyo khasaarna way wadaagayaan, ribix kaliya maahane, ribixii iyo khasaaradiiba way wadaagayaan. Sharikatul amwaalna maalkiibay ku shaqaynayaan, maal mushtarag ayay ku wada shaqaynayaan, ribix iyo khasaarna way wadaagayaan. Marka sharikatul abdaan iyo sharikatul amwaal, midna waxa lagu shaqaynaya waa maal, midna waxa lagu shaqaynaya waa muruq iyo xoog, laakiin ribix iyo khasaaraba waa la wadaagaya. Sharikatulmufaawada, sida hadda meeshan sheekhu uu sheegay, istilaaxa hadda jira wuu ka duwan yahay, oo mufaawadadu waa nooc sharikatul abdaan ay noqon karto, sharikatul amwaalna ay noqon karto. Cinaanka laftirkiisuna waa nooc sharikatul abdaan ay noqon karto, sharikatul amwaalna ay noqon karto. Macnaheedu waxa weeyaan, mufaawado waxaa loola jeedaa labadan qofood shirka ayay wada noqdeen, mid walbaana kan kale wakiilna wuu ka yahay, kafiilna wuu ka yahay. Mid walba kan kale wakiilna wuu ka yahay, kafiilna wuu ka yahay. Mid walbaa wakiil buu ka yahay marka lagu leeyahay, yacni mid walbaa wixii isaga xaggiisaha isagu uu lahaa kan kale wuu ku tasarufay, wuu ugu shaqaynaya, maalkii oo kale iyo wixii la mida. Kafiil buu ka yahay marka la yidhahdana, wax walboo lagu yeesho kaa kale isaga kafiilka ah, oo kafaalada hadda aan soo magaxay damiin buu ka yahay wey. Sharikatulmufaawada marka macnaheedu waxa weeyaan kullu min ashariikayni wakiilun can alaakhari fii ma lahu wa kafiilun canhu fii ma calayhi. Marka waxaa ku wada jira alwakaalatu waalkafaalatu macan baa ku wada jirta mufaawada haddii la yidhaahdo. Mufaawadadu marka sidaa iyadoo ah waxay geli kartaa sharikatu alabdaan, waxay kaloo geli kartaa sharikatu alamwaal, labadaba way geli kartaa. Cinaan marka la yidhaahdana, mid walbaa kan kale wakiil unbuu ka yahay, kafiilkama ah. Yacni mid walbaa wixii faa'iidaa in la wadaago, oo mid walbaa wixii maal uu leeyahay maalan ama xaggiisa ka imaanaya kan kale inuu ku tasarufi karo, intaasunbay wakiil isaga yihiin. Laakiin kan wixii lagu yeesho ayaa kan kale loo sheeganaya, taas ma jirto. Taas sharikatul abdaanna marka way ku imaan kartaa, sharikatul amwaalna way ku imaan kartaa. Mufaawadadu marka waa nooc, cinaanka laftirkiisuna waa nooc. Sharikatul abdaan mufaawado inay noqotaa suurtagala, cinaan inay noqotona waa suurtagal. Sharikatul amwaal inay mufaawado noqotaa suurtagala, inay cinaan noqotona waa suurtagal. Sidaas baa hadda xoogaa istilaaxaadka iyagu dhow. Wa sharikatu alcinaani saxiixatu. Shirkadaha hore marka sharikatu alabdaan oo sharikatu alacmaal la yidhaahdo, shaaficiyada wixii aan ahayn oo dhan way ogol yihiin, xanafiyada iyo maalikiyada, xanaabiladu kulli way ogol yihiin. Sharikatu alxamaaliin, dadkaas xirfadleyda inay wadaagaan, taa waa shaaficiyada waxaan ahayn baa ogol. Midda sheekhu uu kusoo yidhi sharikatu lwujuuhna, shaaficiyada iyo maalikiyadu ma ogola, ee waxaa ogol alxanafiyatu walxanaabila. Xanafiyada iyo xanaabilada ayaa ogol sharikatu lmafaaliis. Sharikatu lamwaal middaa ahna dhammaan waa la wada ogolyahay, afarta madhabba way ogolyihiin.
Waana midda keliya oo sheekhu uu ku yidhi wa sharikatu alcinaani saxiixatun, taas unbaa saxa innaga madhabkeenna haddaan ku soconno, inta kale baatil wey. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fiiha fii sharikati alcinaan, sharikatu lamwaal buu ula jeedaa, waxaa loo shardinayaa lafdun hadal baa loo shardinaya yadullu tusinaya cala alidni fasaxid fi tasarufi, tasarufka la fasaxay. Laba qofood baa shirkoobaysa, maal bayna ku shirkoobayaan, siiqa bay u baahantaha, hadal waa in mid walba laga helo, hadalkaasoo tusinaya hantidan qaybta isagu uu ku leeyahay kan kale inuu ku tasarufo inuu u fasax. Falow iqtasaraa hadday ku gaabsadaan cala ishtaraknaa, calaa qowlihim ishtaraknaa, waan shirkoownay oo keliya, oo mid walbana waad tasarufi kartaa uusan dhihin kan kale, lam yakfi ma kaafinayso fil asax. Wa fiihimaa labada caaqidna waxaa loo shardinayaa ahliyatu tawkiili watawakuli baa loo shardinayaa, leannu mid walba kan kale ayuu wakiilkayo, kullu waaxidin minhumaa wakiilun can ilaakhari, oo cinaan weeyaan, mufaawada maaha, mid walba kan kale wakiil buu ka yahay. Ahliyatu tawkiil watawakulna baabulwakaala ayuu noogu imaan doona shuruudda wakiilka iyo muwakilku. Watasixu way ansaxaysaa sharikadu fii kulli mithliyin, shay walboo mithli bay ku ansaxaysaa, duuna almutaqawimi, mutaqawimka ku ansixi mayso. Waqiila waxaa la yidhi takhtasu binaqdi almadruubi, naqdiga lacag laga sameeyey unbay ku ansaxaysaa oo gaar ku tahay, wixii dahab ah ee diinaar laga dhigay ama wixii fida ee dirham laga dhigay oo keliya. Xataa dahabkii aan lacag laga dhigin iyo fidadii aan lacag laga dhigin ku ansixi mayso buu leeyahay qiilkaas. Iskaba dhaaf mithliyaadkii kaloo sida raashinkii iyo wixii kaloo la miisaamayey ama la beegaya. Mutaqawimka laakiin ku ansixi mayso, waa laisku waafaqsanya. Wixii mutaqawim ah sida xoolihii oo kale, geelii iyo arigii iyo wixii lamida iyo dharkii iyo waxaasoo kale ku ansixi mayso, laguma shirkoobi karo. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa khaltulmaalayni, labada maal in laysku daro, bixaysu laa yatamayazaani, heer aanay kala soocmayn. Walaa yakfii mana kaafinayo alkhaltu in laysku daro maca ikhtilaafi aljinsi, iyadoo jinsigu uu kala duwan yahay, iyadoo xataa mithli iyo mithli iyo laakiin jinsigu uu kala duwan yahay. Oo maalan waa beriis iyo digir oo kale weeyaan, beriis iyo digir oo kale xataa haddii laysku daro waa lagu shirkoobay, iyadu ma ansaxayso. Waa inay isku jinsi yihiin, isku nooc waa inay yihiin, oo aysan markii laysku daro aan la kala garanayn. Aw sifatin, ama sifadii iyo kala duwantaha, ka sixaaxin wa mukasaratin, sida sixaax iyo mukasara, daraahimtii saxiixa ahayd iyo midii jajabka ahayd, kuwaas in laysku dara iyaduna macno ma keenayso, waa la kala garanaya. Bixaysu laa yatamayazaani ma aysan gaarin. Haadaa arrinkan wuxuu imaanayaa oo khaltulmaalayn la shardinayaa idaa akhrajaa maalayni, laba maal markay soo bixiyaan, wacaqadaa oo heshiiska ay xiraan caqdigii shirkada, kana maal buu keenay, kana maal buu keenay, markaas kabacdiba caqdigii shirkada la samaynayaa. Waa markaas marka la leeyahay khalti waa in la sameeyo, kabacdiina caqdiga aad gashaa. Fa in malakaa hadday milkiyaan mushtarakan, maal shirka lagu yahay, biirthin ay ku milkiyaan, wa shiraa'in iyo soo gadasho, wakayrihima labada waxaan ahayn, wa adina kullu mid walbana uu fasaxo lilaakhari ka kale uu u fasaxo fi tijaarati fiihi, maalkaa inuu ganacsi ku sameeyo, tamat sharikatu, sharikadu taan bay noqotay. Maalkan waa inaan la kala garanayn, intaas unbaa muhiima. Haddii hanti markii horeba shirka ay ku yihiin ay jirtay, shirkadan waa sharikatul amlaak, maaha shirkadan hadda caqdiga ku dhismayso ribxiga lagu raadinayo maaha, si guud bay u wada lahaayeen si mushaaca, oo maalan laba wiil weeyaan oo aabbood baa hanti uga dhintay, gurigan iyo beertan iyo howlahan iyo xoolahan buu uga dhintay. Hantidii weli inta aan la qaybin mid walba bar buu leeyahay. Iyadoo sidaa ay tahay baa waxay ku heshiiyeen hantida inay ganacsi ku galaan. Marka waan ku shirkownay, mid walboo naga midana mid walbana wuxuu u fasaxay kii kale inuu ku tasarufi karo hantidii. Aniga qaybta aan ku leeyahay ganacsi wakiil baad iiga tahay buu yidhi, ganacsi waad ku samayn kartaa. Marka way ansaxaysaa sharikadii. Haddii marka hore inay wada yeeshaan shiraa ay ku timid, gurigan way soo wada gateen matala, shirka ay ku ahaayeen, kabacdi bay ku heshiiyeen ganacsi inay ku galaan, iyaduna way ansaxaysaa. Oo maadaama markii horeba shuyuuc uu jiray, khaldi cusub looma baahno, ee waxaa laga hadlaya laba shay oo kala duwan markay la yimaadaan. Markaas baa labada shay mid walba waa inuu mithli yahay, waa in laysku dhex daro oo jinsan wa sifatan aysan ku kala duwanayn oo aysan kala soocmayn. Waalxiilatu fi sharikati fi lcuruud, xiilada ku sugan in lagu shirkoobo badeecooyinka, curuuduna waa mutaqawim weeyaane, curuudda mutaqawimkaa oo yacni aan la isku dari karin in lagu shirkoobo, xeeladeedu waxay tahay an yabiica kullu waaxidin, mid walba inuu gado bacda cardihi, badeecadiisa qaarkeed, bibacdi cardi alaakhari, kan kale badeecadiisa qaarkeed buu ku gadaya, waya'dana lahu, uuna u fasaxo fi tasarufi, tasarufkii. Ninkan wuxuu leeyahay 10 neef oo geela, Anna waxaan leeyahay 10 neef oo geela, inaan ku shirkowna ayaan doonaynaa. Haddii sidood iyagoo aan idhaa waan isku darsannay, geeli waa la kala yaqaan, qof walba hal dhowrkiisii neef uu garanaya. Laakiin waxaan idhi shan neef oo geelayga waxaan kaaga gaday shan neef oo geelaaga ka mida, shan neef oo geelayga ka mida waxaan kaaga gaday shan neef oo geelaaga ka mida, ama geelayga barkiis baan kaaga gaday geelaaga barkiis, ama geelayga maalan barkiis baan kaaga gaday geelaaga thuludkiis, iyo wixii lagu heshiiyey. Markaa geelii waa la wada leeyahay, si shaa'ica ayaana loo wada leeyahay, si shaa'ica ayaa loo wada yeelanayaa. Marka waxay noqonayaan fa in malakaa mushtarakan, halkaas bay soo galeenoo waxay ku heshiinayaan in ay ganacsi ku galaan, mid walbana kan kale ayuu tasarufkii u fasaxaya bacda taqaabud, isku gadidaas beecaas ka bacdi qabdi waa inuu dhaco, ilaa beeci bacda alqabdigaas ayuu bannaanaanaya. Walaa yushtaradu lama shardinayo tasaawi qadri lmaalayn, labada maal qadarkoodu inuu siman yahay, labada maal lagu shirkoobay qadarkoodu inuu siman yahay shardi maaha. Walasaxu annahu laa yushtaradu inaan la shardinayn weye alcilmu biqadrihimaa, qadarkooda in la ogaado cinda alcaqdi, sharikada marka lagu heshiinayo qadarka labada maal in la garanayaa, yani sida loo kala leeyahay in la garanayaa shardi ma aha. Waxaa shardiga laakiin idaa amkana macrifatuhu min bacdu, dib in laga ogaadaahi haddii ay suurtogelayso, dib in laga ogaadaa haddii ay suurtogelayso. Oo maalan waxaaba suurtagala laba qofoodoo wax dhaxlay inay yihiin, dhaxalkan mid walbaahi inta uu la eg yahay dhaxal koob lama samayno, wixii si fiican looma wada xisaabin, laakiin wixiiba ninkaas uu ka tegay nus iyo nus bay u kala leeyihin, taas waa la ogyahay, waan ku shirkowna bay yidhaahdeen. Hadhow baa dib laga ogaan karaa, taas mushkilad ma laha. Markaa hore in la og yahay bidabdi labada maal qadarkooda, mid walba qadarkiisa in la og yahay shardi maaha. Wayatasallatu kullu minhuma, halkaa wuxuu ka gelayaa maa yataratabu cala sharika, sharikadu hadday ansaxdo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wayatasallatu kullu minhumaa, mid walba awood buu u helayaa cala tasarufi inuu maamulo kan kale maalkiisa bilaa dararin, dhibaato la'aan. Mid walbaahi hantidaas mushtaraga ah oo kii kale qaybtiisii ay ku jirto inuu maamulo ayuu awood iyo sultaan u helaya, bilaa dararin, dhib la'aan inuu maamulo. Ama tasaruf oo dhib ka imaanayo inuu ku maamulo uma bannaano. Bilaa dararin hadda waxaa loola jeedaa bilmaslaxati, sida maslaxadu ay ku jirto, oo xataa haddii maslaxa aysan ku jirin dararna uusan ku jirin tasarufkaas ma bannaano, maslaxa inay ku jirtaa shardi ah. Falaa yabiicu ma gado maalka shirkada nasii'atan, dayn kuma gado, walaa bikayri naqdi lbalad, magaalada lacagteeda waxaan ahayn kuma gado, walaa biqabnin faaxishin, ka faa'iidaysi foolxun ama dhac foolxun kuma gado, walaa yusaafiru bihi, lama safro, walaa yubdicuhu, qof kaloo ka shaqeeya uma dhiibo, bikayri idnin, intaasoo dhan idan la'aan inuu sameeyo uma bannaano, kii kale waa inuu u fasaxo. Oo fasaxii hore wuxuu ku saabsanaa alidnu fi tasarufi bixasabi almaslaxa, intaasunbuu ah. Walaa yubdicuhu, ibdaac waxaa la yidhaha dafcu lmaali liman yacmalu fiihi mutabarican, maalka in loo dhiibo qof ka shaqaynaya bilaashna uga shaqaynaya oo waxba aan ku qaadanayn. Marka xataa taas inuu ugu dhiibo qof aan waxba ka qaadanayn, waxba aan ka rabin, looma ogola. Iskaba dhaaf hadduu wax ku qaadanayo oo ama ujro uu ku qaadanayo ama caamil mudaaraba uu yaho nisbo uu ka qaadanayo faa'iidadii, taas bikayri idin iyaduna ma bannaana. Walikullin mid walbaa waxa uu leeyahay u bannaan faskhuhu, inuu fasakho caqdiga sharikada mataa sha'a, markii uu doono ayuu fasakhi karaa, oo sharikadu caqdi jaa'isa wey, laazim maaha. Wayancasilaani, labaduba way casilmayaan, cani tasarufi bay ka casilmayaan, bifaskhihimaa, fasakhidooda. Mid walba hadduu yidhaa waan fasakhay caqdigii, labaduba way casilmeen. Fain qaala axaduhumaa, midkood hadduu yidhahda casaltuka, waan ku casilay buu kii kale ku yidhi, aw laa tatasaraf fii nasiibii, ama anigu qaybta aan leeyahay ha ku tasarufin ayuu yidhi, lam yancazil. Kaas marka hadalkaas lagula hadlay wuu casilmay, laakiin lam yancazil ilcaasilu, midka wax casilay isagu ma uusan casilmin ilaa kan kale uu hadlayo oo uu leeyahay anna waan ku casilay adiga, ilaa uu dhihi tasarufkiisa isagu sii wadanaya. Watanfasikhu, way fasakhmaysaa sharikadu, bimowti axadihimaa, labadii shariik mid ka mida dhimashadiisa, wa bijunuuni, waalidiisa, wa iqmaa'ihi, iyo suuxidiisa ama miirdaboolmidiisa haba yaraatee ayay ku fasakhmaysaa. Haddii midkood uu kooma galo, wax yarba Allaha ka dhigay, marka uu soo laabto caqdiga waa in la cusboonaysiiyo, kii hore wuu fasakhmay. Wakaalada ayay kala midto, way noo imaan doontaa. Waalribxu waalkhusraanu, faa'iidada iyo khasaaradu calaa qadri lmaalayni, labada maal qadarkoodii bay ahaadeen. Tasaawayaa fi lcamali, labada qofood shaqada ha ku sinaadeen, aw tafaawata, ama ha ku kala duwanaadeen. Maalkan in maaragtay lagu ganacsado oo laga shaqeeyo, tijaaro lagu sameeyo ayaa lagu heshiiyey.
Labaduba inay ka wada shaqeeyaan baa suurtagala. Labada midna inuusan ka shaqeyno, cid kaloo ka shaqaysa loo dhiibo ayaa suurtagala. Labada mid ka mid inuu ka shaqeeya, kan kalena uusan ka shaqayn baa suurtagala. Almuhim, maalkan faa'iidada ka timaad calaa qadri ilmaal baa loo qaybinaya. Sidoo kale wixii khasaaraha yimaad calaa qadri ilmaal baa loo qaybinaya. Shaqada ama ha lagu sinaado ama ha lagu kala duwanaado. Fa in sharataa, hadday shardiyaan, khilaafahu, taas wax ka duwan, fasada alcaqdu. Iyadoo maalkii isku mid uu yahay in la kala badiyo ribixi, ama iyadoo maalkii uu kala badan yahay ribixii in si siman loo qaato hadday shardiyaan, fasada alcaqdu, caqdiga ma ansaxayo. Hadduu faasid noqdana, fayarjicu kullun cala alaakhari, mid walba kan kale wuxuu kula laabanaya biujrati camalihi, shaqada uu qabtay ujradeeda, fii maalihi, maalkiisa uu ka shaqeeyey. Mid walba maalka qaybna isagaa leh, qaybna ka kale ayaa leh. Maalkii oo dhan markuu ka wada shaqeeyey, kii kale qaybtii uu lahaa ayuu ka shaqeeyey. Shirkaddii marka hadday faasid ahayd, labaduba ay ka wada shaqeeyeen, mid walba kan kale shaqada uu u qabtay ujrada ka dhalanaysa ayuu ku yeelanaya, ujratulmithl. Halkaa marka waxaad ka fahmi kartaa wax la midana ay noogu imaan doonaan musaaqaadka oo kale iyo qofka shariiga ah kan kale inuu u shaqeeyo oo ujro uu ka qaato inay suurtagal tahay fii maalihi, intii isaga ku soo aadaysa. Oo labadii mid ka midii maalan aslanba markuu maalka ka shaqaynayo haddii lagula ballamay ujro ayaad qaadanaysaa, mushkilad ma laha iyada, ujradaas buu qaadanaya. Ujradu waa maal xadidan. Waxaa kaloo lagula ballami karaa mudaarabo ayaa lagula ballami karaa, inuu yidhaahdo maalkan nus iyo nus baan u kala leenahay, adiga inta aad leed awalba adadii ka shaqaysanayay, aniga intii aan lahaa shaqada aad ka qabanayso ribaxa ayaan qayb kaa siinaya, oo ribixii qayb dheeriya marka uu ku qaato way ansaxaysaa. Waalribxu waalkhusraanu calaa qadri lmaalayn marka la leeyahana waa marka caqdi kale uusan jirin oo caqdulmudaaraba uusan imaan. Ama caqdulmudaaraba iyo caqdu sharika markay wada jiraan, ribaxa labaduba saamayn bay ku yeelanaya. Oo xaggii sharikada marka la fiiriyana calaa qadri lmaalayn weeyaan, xaggii mudaarabadana kii shaqeeyey ayaa nisbo dheeriya ku qaadanaya. Watanfudu tasarufaatu, tasarufaadkii way fulaya iyadoo caqdiga uu faasid noqday oo labadiiba ay shaqeeyeen, mid walba caqdiga uu sameeyey, tasarufka uu sameeyey wuu ansaxaya, liannahu sharika ahaan iyaysanba u ansixine idan baa jira, alidnu fi tasaruf ayaa jiray. Waribxuna calaa qadri lmaalayni buu noqonayaa markaa caqdiga uu faasid noqday, sida asalka ahayd unbuu ku soconaya. Wayadu shariiki yadu amaanatin, qofkaa shariiga ah gacantiisu gacan ammaano wey, isagu amiin weeyaane daamin ma ah, yacni hantidaas uu hayo ammaano ayay ku tahay. Fa yuqbalu, waa la aqbalaya, qowluhu, hadalkiisa, fi raddi, celinta ayaa lagu aqbalaya, walkhusraani, iyo khasaarada, watalafi, iyo talfidi. Hadduu yidhaahdo ninkan maalkii aan ku shirkownay qaybtii uu lahaa waan u celiyey, waa la aqbalaya. Sidoo kale hadduu yidhaahdo maaragtay ganacsiga wuu khasaaray, waa la aqbalaya, waxba lama faa'iido. Hadduu yidhahdo hantidii ganacsiga way talaftay, waa gubatay, waa la xaday, talaf baa ku dhacay, hadduu yidhahdo way halaagsantay, waa la aqbalaya. Waa la aqbalaya biyamiinihi weeyaan. Kullu aamiinin yaddaci radda qubil. Amiin walba oo maaragtay inuu wax soo celiyo sheeganaya waa la aqbalaya, waana la dhaarinaya. Qof walboo amiina oo raddigii wax lamida sheeganaya waa la dhaarinaya. Fain iddacaahu, fain iddaca talafa, haddii uu sheegto talaf, maalkii inuu talfay, bisababin daahirin, sabab daahir inuu ku talfay uu sheegto, tuuliba bibayinatin, markhaati ayaa laga dalbaya. Bisababi, sababkaa daahirka inuu jiray ayaa markhaati looga dalbaya. Sababka daahirka haddii macruuf uu ahaa isaga laftirkiisu markhaati laga dalbi maayo. Haddii macruuf uusan ahayn markhaati baa laga dalbaya. Uma yusadaqu, kabacdina waa la rumaynayaa, fi talafi, talfid, bihi, bisabab inuu ku talfay ayaa la rumaynayaa, maca yamiinihi weeyaan. Markuu markhaati u keeno sababkaas inuu dhacay, boob baa dhacay buu yidhi, ama dab baa suuqii ka kacay buu yidhi, lamana ogeyn, markhaati buu u keenay sababkii inuu dhacay, haddana sababkaas inuu ku talfay ayuu ku dhaaranaya. Uma yusadaqu fi talafi bih, waa loo rumaynaya. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, man fii yadihi ilmaalu, midka maalka gacanta ku haya, huwa lii, anaa iska leh. Wa qaala aakharu, kan kale uu yidhahdo mushtarakun weeyaan, aw bilcagsi, ama cagsiga ay noqoto, kii maalka markaa hay uu yidhahdo mushtarak weeye, kan kalena uu leeyahay adiga ayaa iska lahaa, sudiqa saaxibulyadi, midka gacan ku haynta leh ayaa la rumaynaya. Maal buu ninkan haya, maalkan waxaa suurtagala marka faa'iido badan baa ka timi, badeeco ayaa faa'iido badan ay ka timi. Kii shirkadda ka shaqaynaya baa wuxuu yidhi badeecadan faa'iidada badan ay ka timid anigaa si gaara u lahaa, maalkii shirkadda ma ahay. Kii kalena wuxuu yidhi maya, maalkii shirkadda ayuu ahaa, faa'iidada waxbaan ku leeyahay. Ama cagsigii, badeecadii khasaara ka timid, kii maaragtay maalka gacanta ku haya shirkadda baa wuxuu leeyahay badeecadaas khasaaradu ka timid wixii shirkada ahaabay ka mid tahay.
Oo khasaaradu shirkadda ayay u wada taallaa. Kii kalena wuxuu leeyahay maya, adigaa si gaara u lahaa oo khasaaradaas shirkadda ma khusayso. Saaxibulyad baa la rumaynaya kan kale hadduusan markhaati yahay. Walow qaala, hadduu yidhahdo iqtasamna, waan qaybsanno, oo wasaara lii, intaan anigaa yeeshay, sudiqa almunkiru, midka diidan oo inkiraya ayaa la rumaynaya, lianna alasla cadamu alqisma, asalku inaan waxba la qaybsan. Wuxuu yidhi maalkii waan qaybsanno, intaan aniga igu soo aaday. Asal waxa waxba inaan la qaybin, markhaati baa laga rabaa. Walow ishtaraa, hadduu shay soo gato, wa qaala, uu yidha ishtaraytuhu lisharikati, shirkaddan u soo gaday, aw linafsi, ama nafsadeedan u soo gaday, wakadabahu alaakharu, ka kale uu beeniyey, labada xaalo midkood sudiqa almushtari, midka wax soo gaday baa la rumaynayaa, liannahu aclamu biqasdihi weeye, isaga ayaa qasadkiisa ku ogaal badan. Shaygaas marka inuu faa'iido keenay ama inuu khasaaro keenay baa suurtagala, oo markaa doodu halkaa ay ka timaado. Sudiqa almushtari haddii lagu yidhina biyamiinihi wey, waa inuu dhaarto. Dersi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.